Iyadoo wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ay sheegayaan in ugu yaraan saddex qof ay ku dhaawacantay iskahorimaad dhex maray dad dibadbaxayaal oo taageersanaa maamulka lixda gobol iyo ciidamada booliska ee magaalada Baydhabo. Waxaana iskahorimaadka dhex maray shacabkii ciidamada la sheegay inuu yimid xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta ka degay magaalada Baydhabo, halkaasi uu kaga qaybgelayay furitaanka shirka maamul samaynta saddexda gobol, gaar ahaan kulankiisii maanta oo lagu ansixinaya dastuurka uu yeelan doono maamulkaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ayaa kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen waxay kaga hadleen dhibaatadaas, iyagoona cambaareeya falkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo.
Marna ma falaynin shacab rabitaankiis muujinahayo oo madaxdiis la hadlaayo oo leh tabeelayaal intay soo qaateen, ayagoo qori wadanin, dhibaato wadanin. Xataa marmar waxaa jirta mudaaharaadka waxa la uumiyo oo taageero la gubo oo ama dhagax la tuuro, adduunyada waa dhacdaa. Taas ahayn oo shacabkii ay leeyihiin keliya ayagoo madaxdooda tusahay rabitaankooda intay tabeelayaal soo qaateen, anugu saasaan rabnaa, madaxdaadan haddaad tihiin waxaan sidaas ahayna ma doonayno leh, in ciidan inti lagu dalbado xabad la dhaco oo maanta dadka qaar maaragtay yani dhaawac xun meesha ku gaaray, yani ilaa hadda maaragtay dad kooma galay oo ilaa hadda aan la hadlaynin ay jiraan sidii lanoo sheegay, mas'uuliin si qori looga garaacayay afka dhan ilkihiis ka daateen lanoo sheegay, dad dhaawac xabado ku dhacday oo weli maaragtay hadda nolol iyo geed dhexdooda jooga lanoo sheegay.
Ay u dhoweyso dowladda, maamulka in shacabka ay u dhoweysay ahayd. Marka laysku dilo oo dadka rabitaankiisa laga hor yimaado, waxay ka fogeynaysaa dadkiibay maamulka ka fogeynaysaa. Sistamkaasina ma aha mid qaanuunka iyo dastuurka annagoo aan leenahay waafaqsan. Muddo baarlamaanku wuxuu ka hadlahayey in nidaamkan wax lagu dhisahayo, gobollada lagu dhisahayo, uu ka baxsan yahay qaanuunka iyo sharciga. Arrintaasi hadal bay taagnayd, laakiin hadda waxay u dhacday in dad ku dhaawacmo oo dad lagu dilo. Sida uu yidhi baana la qabaa waxa weeye.
Nasiib darro waxa maanta la sheegayo oo Baydhabo ka dhacay, ayadoo ay ku sugan yihiin madaxdii qaranka ugu sarraysay, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii qaranka, ayagoo magaalada Baydhabo joogaan, inay maanta waxaas ay ka dhacaan waa nasiib darro. Ani anoo ogeyn baa gurigeyga jawaal iisoo sheegay runtii inay shir jaraad la qabanayo. Markaa maqleen dadka waan kusoo biiray, xanuun baa la soo baxay, waxaa la soo joog waayey waxadraha meesha ka dhacay Baydhabo laga sheegay, dhibka loo geysanayo rabitaanka shacabka oo la diidan yahay. Haddii rabitaanka shacabka la diidan yahay, Xasan Sheekh yuu xukumayaa suu madaxweyne ku noqonaya shacabka haddii la baabiyo? Jawaari yuu xukumayaa gobolkii u dhashay, gobolka Baay iyo Bakool buu dhashay. Haddii ummadda saas la yeelayo, Jawaari muxuu yuu u noqonaya guddoomiye baarlamaan? Yuu xukumayaa? Xildhibaanada meesha tegey, wasiirada meesha tegey, dadkii ay matalayaan waxaa la.